Hull City bandhig wacan ay maanta muujiyeen, waxayna muujiyeen inay yihiin koox aad iyo aad ay markaas u fiican, welibana bandhig wacan runtii ay muujiyeen. Laba kubadood oo set piece oo aad u fiican ayay markaas waxa weeyaan ay Manchester United markaas runtii ay ku badiyeen. Hull City bandhig wacan ay maanta muujisay. Ajay sidoo kale xidiga Mendy waxay ahaayeen dhaliyaasha goolasha ee kooxda kubadda cagta ee Hull City. Manchester United iyo Michael Carrickna waxaa loo diray dib in ugu laabtaan suuqa kala iibsiga, ayna keenaan meenaha markaasi ay ugu baahan yihiin horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. United ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay oo Big Six oo markaasi guurdaro markaasiba soo qaadata, halka sidoo kale Manchester ay tahay kooxdii labaad ee qaadata guurdaro kadib xalay Coventry City oo guurdaro kala kumatay championka Premier League ee kooxda kubadda cagta ee markaasi ee Arsenal. Hull City bandhig wacan bay ka muujiyeen runtii xakaani, taageerayaashoodu way kaceen. United waxay qaadanaysaa guuldaro, United waa laga badiyey. Mar kalena taageerayaasha mucaaradkana waxay ku raaxaysan doonaan guuldarada soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. This now Manchester waxay fadhidaa booska 19aad ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Alfa mabruug Hull City oo bandhig wacan runtii ee hadda soo muujisay, welibana runtii waxa weeyaan bandhigeedu ahaa mid markaasi aad iyo aad markaasi aad u fiican. Ciyaartina waa soo dhammaatay, saaxiibyaal. Timintana tooskeed ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya oo galabta markaas, saaxiibyaal, inoo soo bilaabatay. Nasoo follow gareeya, qolkana follow gareeya. Hull City 2, Manchester United 0. Stuudiyaha iyo Maaliboy, qaybta falaqeynta iyo asxaabta kale baan igu celinayaa Maali.
Qabi Najiib, aad aad u mahadsantaa saaxiib, sharaf iyo karaamo saa noogu tugaysay. Power, soo dhawow.
Waa dhawahay Maali Boy, aadaan ku salaamayaa dhammaan asxaabtana.
Adoo wax aana xeerina waxna qarina, waxaa kasoo diiwaan gelisay ciyaartan si fiican u dul istaag.
May, diyaar wahay, kaftan kaftan waa laga soo tegay. Hadda ciyaarta way soo dhamaatay. Niyahow, ciyaarta nimanka qaabka soo bandhigeen iyo Manchester wixii laga filayey isma lahan. Nimankan iyagoo horyaalka ku cusub, energygan inay garoonka la soo galaan, qaabkan inay u ciyaaraan, iyaga iyo macalinkooda waxaa moodaa inay ammaan badan ay mudan yihiin. Weliba well in structure inay ahaayeen, say u difaacdeen, formationka macalinka uu sameeyey halftimeka hore iyo halftimeka dambe isbedelo badan macalinka Hull City dhankiisa uu ka sameeyey. Carrick laftigiisa isbedelo fiican uu sameeyey ciyaarta halftimekii dambe, laakiin tii hore ee ku adkaatay. Niyow, ciyaarta Hull City dhadhanka kooxda u yeeshay iyada waaye, iyadoo Serbia ka timaaday, haddana gurigeedii joogto, Manchester United inay qaabisho noocaas ay u ciyaartay ee ogeyd xalay nimankii Coventry City ahaa inay ku dhinteen Arsenal nooca ay rabtay inay ula ciyaartay. Laakiin nimankan difaaca idinka galeen, gadaala idiin galeen, shan daafac, 5-4-1 ay ku ciyaarayeen, structurekooda wuu saxnaa. Waxay keliya ay sameeyeen inay crosses iyo transition ay mood inay idinka idin soo aqriyeen qaabka ciyaarta ee ku socotay, iyagana inay idiin ogolaadeen yacni inaa meelahaas ku ciyaartaan. Dhibka marka dhacay, Bruno Fernandes iyo labada nin oo dhexda idiin ahaa, Tielemans iyo Santos, inta badan waxay isku diyaayeen inay isaga kubadda ku xiraan, laakiin way ku xiri waayeen. Isaga laftirkiisa centerkiyaa laga xiray, isaga iyo Cunha. Walow Cunha aan arkaynay halftimekii hore xataa inuu isaga dib usoo deganayo, uu build up ka rab inuu kala soo qayb qaato, taasna caqabad ay ku noqotay inuu boxka kooxdii kale uu soo baneeyo. Iyagana si fiican ay u difaacdeen, way isku xirnaayeen, cross badan idiin adeegsadeen, transition goolasha la idinka helay set piece ahaayeen labada goolba, transitionkooda iyo crosskooda aad uu isugu xirnaa. Marka Carrick wuxuu sameeyey marka Dorgu iyo Shaw labada garab ay kala istaageen si nimankan daafaca shanta daafac oo gadaal galeen si loo kala jiido. Way ku adkaatay, way kala jiidi waayeen maadaama niman compact ay ahaayeen, toos isugu xiran, transition la adeegsanayo. Halftimeka dee marka lasoo laabtay, Rashford uu ciyaarta kusoo daray, run behind badan uu sameeyey. Cunha waxaa moodaa xoogaa inuu ka fiicnaa, inkastoo macalinka uu ciyaartooy badan oo ah forward inuu horey uu kusoo badiyey, taasoo uu qaadanayay risk badan inuu qaadanayay ee u muuqatay macalinka, laakiin waxba wuu ka qaadi waayey maadaama nimankan halftimekii dambe iyagoo laba gool natiijo la ciyaarta halftimeka ay kusoo noqdeen, dib ay u degteen, compact fiican ay sameeyeen, transition inay ku gaadgaadaan keliya rabeen. Marka nooca u ciyaarteen ciyaar wax kasoo socota ma ahayn. Between lineska wax aa ku samaysan ma lahan. Banooniga waxay idinka kala jareen keliya ah in dhexdooda iyaga banooniyaal badan aa ku samaysaan. Marka qaabka macalinka usoo diyaariyey say idinla ciyaareen way ficnaayeen. Manchester isbedel badanaa loo diray, macalinka isbedelo fiican wuu sameeyey, laakiin waxba way ku keeni waayeen. Bal kulamada dambe qaabka usoo diyaariya arkaynaa, laakiin nimankaa niman isku xiran, compact ah, transition iyo waxay ku fiican yihiin adeegsaday ahaayeen. Kubadda idiin ogolaadeen, kubadda saa rabteen waa u maamusheen, laakiin risk badan oo ay qaadanayseen hadda intii dambe markii hore ma uusan jirin. Marka macalinka isku day wuu sameeyey, laakiin nimankaan anigo say rabeen u shaqaysay. Intaasaa kasoo arkaysaa.
Niyo, ani intaana siin Cabdalla aana siin, ani niyow, ani haddaa aan ku daro. Horta niyow, kulan aad iyo aad u xunaa soo bandhigna maantay Hull City markaa fiiriso iyo Manchester United. Reality marka laga hadlo, Hull City waa kooxda fiicneed, dominant iyo labada dhinacba boxka ka ahayd. Threatka markay noqoto iyo attackinka ayadaa naga fiicneed, kubadaha set pieceka ayadaa naga fiicneed, physicalka Ayadaa naga fiicneed. Threatka markaa idin leeyahay, Manchester United maantay ninka aan dhihi karnaba halista ugu fiicnaayo oo inaan gool dhalina xataa maantay Harry Maguire oo ahay. Marka aan usoo laabano ciyaartooydeena, waxaa malaysaa qadka dhexe ninka ay dhahaan Tielemans iyo Santos, laba nin oo aan isla leeli karin ay yihiin. Slow waay labadoodaba, isma fahansanaa. Waxaan uga sii daraa in ay qad dhexe kula jiraan ninka Bruno Fernandes lalahaa. Waa combination aad iyo aad u xun oo deadly danger waaye. Every day, any day, team karan haddaa ka ormaana xataa waan laka badinaa saddexdaasna combinationkooda. Booskan left hand side la dhaho oo Dorgu ay isla saarnaayeen iyo Luke Shaw, Dorguna number three ma noqon karo, crosses ma laha, sidoo kalena ma laha, maxaa la dhahaa, raacasho badanna ma laha. Dorguna waa la kadaalika. Anigu waa fahmi lahaa macalinkan waxa ugu arko Dorgu inuu weerarka ka qayb geli karo, waxa ugu arko ilaa hadda aniga ma fahmin. Waa aqoon kale oo uu dheeryahay. Crosseska labada dhinacba markay noqoto aad iyo aad ugu liidanaa. Daafacshada markay noqoto, dad badanaa ka hadlaya, maalin walba waa sheegnaa, maantana markii ciyaarta aflaqina waa sheegay, daafaceena niyo daafac meesha kuma hayno. Realityga markii laga hadlo, maalin laxaasi rabaani ugula qaylinaysa markaan dhahay daafacan wax ka jira ma laha. Taas waa iska caddaa Man United booskas inay u baahantay inay soo buuxisto. Sidoo kale left backa. Weerarkoo kale markaa fiiriso, Rashforda gadaalka soo galay. Rashford waxaa iigu dambeysay inuu soo galay ay igu dambeysay. Rashford iyo Harry Maguire, Harry Maguire aba on target helabo, wax ka badan oo intaas uu sameeya ma arkin. Kubadahan crosseska sida Sesko kale markii lasoo gelisho, kubado badan ma gaarayn. Kun oo kale oo dadaalaya macalinka wuu la baxay. Bruno Fernandes kulankiisa ugu xumaa waaye. Season kastana saas waa Bruno Fernandes, every season saas waaye. Seasonka bilowgiisa waa liitaa, 10 kulan ugu dambeysa bisoo shactireeya Bruno Fernandes. Manchester United sidan hadduu wax iska bedelin, macalinkana uu ku qanacsan yahay, anigu maleymaa Manchester United inay xal meeshaas ka heli doonto. Macalinka uu ka dhawaajiyay in Bruno Fernandes kulamada qaarkood lana sii doono. Ma laha offensive threat, ma laha. Waxaa u malaysaa xataa kubadda lugta markuu ku dhigay nin 3-0 le oo xarakoona camal oo kubadda u haya. Kubadda xataa mararka qaarkood ciyaartooyda asaaba ku dilaaba, one touch kugu dilaa, ma oga xataa garabkiisa iskama fiirinayo, qofka kale u baasa garabkiisa ma fiirinayo. Marka overall kulan aan saaid u liidano waa, ciyaartooydana intooda badan ay liiteen. Saan hadday wax kusii socdaan, xalaal caleygaa leeyahay inaan dhaa Manchester United horyaala qaadanaa, laakiin kulankii koowaad waayo, wax badan laguma qiimeyn karo. 10 kulan kabacdi aa go'aan gaaraa, laakiin haddeertaan ififaalada say u muuqato ififaalo mugdi waayo realityga marka laga hadla. Haddana soo dhawow.
Mayno, waa dhawa horta inoo dhammaan waa idin salaamaa. Manchester United waa kugu raacsanaa.
Easy win baad qaadatay horta mise maxaad qaadatay ciyaarta?
Ma labi Eber waxaan qaatay 2-0 Manchester aa ku badisay. Easy ma qaadan, 2-0 aan dhaha, laakiin ma aqaan aan dhaha kooxdan. No, horta Mali boyow, horta waa ku salaama. Ani dominate aaminsanaa in lagu sameeyo Manchester United. Badanaa hadda dadku waxay fiiriyaan statisticska, ani statisticska muhiimaan. Horena mar horena waa ka sheekeeyey. Tiimam hore u dhahay dadku way ila yaabaneen, laakiin Manchester dominate aa lagu sameeyey. Horta kow, half timeka hore Manchester United horta hore sidii ay rabtay howl anaga u ciyaarno. Horta kow, Maalibow, sidii iidii ay rabtay annaga saa rabno uma ciyaarna si iidii ay rabtay. Horta waxa aan sameynayna wax caadi normal oo la akhri karay ahayd. Maxay nagu sameeyeen marka? Annaga garbeheen waa loogaay, centralka noola diiday inaan marino kubadda one iyo one on one. Markii ay naqdaan waxaa la ogyahay inayna soo goy karin. Waxaa ii sawirmay tukula, ma xasuustaa last season Everton oo inta aan ku caynaya, ma xasuusataa Ruben Amorim? Nafsu shay half timekaasu ahay. Loobka wuu u jeedaa inuuna shaqaynayn, okay, nimankan wuu u jeedaa inay saarayaan. Abti, wax kala arabna sidii ayaga rabaan misaan suubinayni dhow. Difaacyada qalad ma lahayn? Yes, absolutely qalad way lahayn, laakiin macalinka naftigiisa qalad oo lahay oo micnaa wax oo maanta markii lagu dhaho warniyo waxaan ma shaqaynayaan, wax kala keen, waa inaa wax kala keeni kartaa, solution kale, xal kala keeni kartaa. No Carrick ma ka arkin, no way kama arkin. Waxaa jirtay half timekii waxaan dhahay niyo Rashford muu soo geli. Aniga waa kaaga soo horjeedaa Rashford. Manchester United waxaan aaminsanahay kulanka qaybta hore hadduu kusoo bilaabi lahaa Rashford waxaa ma dhici lahayn. Fiiri, waxaan sameynay markii dambe haddaa ogtahay kubadaha centralka aan marino.
Lacalama iga soo horjeesanaya marka.
Lacala maahan, haddaan kuu sheegaaba inaa banoon, fiiri ka fiiri, inaa banoon overlap suubino markii ugu horeysay half timeka dambe ee dhacday. Centerka fiiri, inaa marsiino waxay dhacday half timeka dambe ee dhacday. Maxaa sababa marka?
Horta fiiri, dhegeyso, su-aala ku weydiinaa. Rashford asaga inuu ciyaarta horta mar walba ogaaw macalinka offensive ka dhigay, ragga laba gool ay leeyihiin inay loo bloga xero lahaayeen, kor iyo hoos waa loo jeedaa. Asagaa ku dhahay, asaga shakhsiyan Asaga ma ii sheegi kartaa wax taabasho leh uu qabto? Ma ii sheegi kartaa? Nin garab waaye, maanta experience waaye. Kooxda markii la dhaho dhinac walba markii looga fiiriyo, liiga ninka ugu experiencega badan waaye. 300 oo weygii qaataa, fit waaye, injury maaha.
No,
Adi ma ii sheegi kartaa wax la taaban karo
Maalio fiiri haddaa fiiri ana horta Rashfordna kaaga difaacay, laakiin xaqiiq waxay tahay half-timeka uu isu ku jiri iyo half-timekii nimankaas ku jirin asaa fiicnay.
Way kala qurux badnaayeen, sax waaye.
Iyo 100% sax, an waa daawanaa kuma ani, laakiin Rashford aa fiican kuma dhahay, quality uu leeyahay kuma dhahay, ma fahamta Maalio, laakiin difference yaa u dhexeeyay markuu isu joogay marka kale.
Jecel moogta Cabdallo, su-aalaha markii dhinaca ku weydiiy dhinac kale aa u leexisid. Labada halftime way kala duwan yihiin. Durguna halfkan kale oo asaga ku jira, halfkan Rashford uu ku jiraa fiicnaa, laakiin asagaa ku dhacay filashada laga qabo iyo tayadoo leeyahay markaa miisaan saartidaa ku dhacay, maxaa ka aragtaa ku dhacay?
No, fiiri, solution ma jirinba meesha.
Asaga
Waxaa jiraan kuu sheegaa, nimankan loo block ay galeen, threat in la suubiyo, inaa goysmo isku daynaba, garab inaan kasoo galno, asi markuu imaada arkani inaa isku daynaba goysmo soo sameyno.
War asaga muxuu sameeyey? Su-aasheeda ma su-aal af Soomaali qaldan
Muxuu sameyn karaaba? Fiiri Maaliyo, muxuu sameynaa meesha loo blockaa jira be? Manchester United wax sameyn karin biyada dhanba.
Okay, su-aala ku weydiinaa.
Da hal qof asiga muxuu sameeyay haddaa idhahay Manchester United dhan wax sameynbo.
Fiiri, waraniyo ninka garab waaye, Cabdal Nuurudiinow, ninka garab waaye, hal karoosoo fiican ma keenay.
No, Maaliyo
Hal nin xataa
Dimali boyo, indhaha aa Rashford ku aragtid, Carrick maa ku aragtid? Macnaha ninkaas maxaa ku haysataa? Gadaal laga keenay ciyaarta, natiijada waaba la gaaray.
No, reality fiiri,
Maali boy afar chance buu ku abuuray.
Rashford war amiin amiin amiinow
Rashford afar chance buu abuuray.
Maya.
Maali boy.
Ninkaas gadaalaa laga keenay. Jaanisyaduu sameeyey Manchester United wallahi ma sameynin kambi hore ciyaartana natiijada
Afar chance buu abuuray, waa ugu chance abuurka badnaa Man United ciyaarayay.
No, no, no. Fiiri, taliyow Taliya half-timeka dambe kaa maxaa la dhahay, Rashford inta uu sameeyey half-timeka hore dhow xataa Manchester ma sameyn.
Xaqiiq waaye.
No, reality waa
Xaqiiq waaye.
Qabaa taas.
daawanayna soo mog, laakiin haddaa idhahda Rashford quality
Waaye.
Rashford si kale ula dagaalsanaa dheh, laakiin ciyaartan
No, waniyow, overall no, Manchester United dominate lagu sameeyey, no, waana laga fiicnay sidii ay rabeen oo loola ciyaaray, sidii naadigaas ay rabeen. Physical ahaana noo laga fiicnay, duelisku waa ku liidanay, zero aan ka ahayn, set piece ma hayno niyow. Luke Shaw dhibaato kalena way jirtaa Manchester United oo back three ay ku qabto. Mar walba target waxaa laga dhigtaa Luke Shaw, target laga dhigtaa. Ma aqaan Mario inaad daawanaysa, inaad fiirsanaysay. Targetka koowaad ee Manchester United laga nagala Luke Shaw waaye. Second, dhibaato kalena way jirtaa niyow. Ma haysano niyow nin center backa oo banooni soo ciyaari karo. Half timeka hore oo kale waxaanu lagu kalifayay in anaga banooni soo tuurno. Marka aan soo tuurnana second ballka waa noo lagu guuleysanaya. Ayaga meel uu ku fiicnay Carrick ma jirtaa? Yes, markuu baray wuxuu isku dayay inuu baray sameey, nimanka way qalqaleen. Marka dambena wuxuu isku dayay banooni inay soo tuuraan ayaga naftigooda, maadaama ay arkeen in ay kaaga fiican yihiin dhankan. Waxaan umaleynaa 30 iyo dhowr daqiiqa mar ay maraysay, waxaan umaleynaa dueliska ugu badan ayagaa ku guuleystaba. Marka Mario wax badan ma sii dhahayay Manchester United annaga.
Cabdallow, mida kale waxaa ku dartaa, mataqaanaa, Manchester United ciyaartooydooda waxay iskula dheelaysay 11 wiil oo yar yar ah oo suuqa xoolaha Buulxube laga keenay oo jirooni laiskugu keenay, inay dad isfahansan iyo dad barooni dheeli jira inay yihiin iyo wallahi bilaa shaki ay galeen.
No, anay runta markaan ka hadlo, Manchester United wax badan aa ka qaldanay, waana laga fiicnay saaxiib, 100%. Nimankii meesha lahayna meeshay fadhiyeen, haddii solution u raadsanayaan iyo haddii Maguire iyo Luke Shaw 2026-ka ay soo wataan iyo hadday iska dhaafayaan, maaragtay.
Iyagaa meesha leh.
Waxa igu qosolka badnaa maanta aan arkay Harry Maguire, maalintaan bartay ilaa iyo maanta nafsu shay wax uu ka duwan yahay oo maanta aan arka male. Kubadaa la raacayaya, boxkaa lagu jiraa, saaxiibkiisuu ku dhegan yahay. Waxaan soo xasuustay habeenkii uu haraantida ku dhufanayay, bagbu ku dhufanayay, ma fahantaade? Marka dhiyow waa dhib male. Bali boyo way kasoo kabsan kartaa Manchester United. Gameka koowaad waaye oo maanta wax weyn maahan, laakiin Manchester United ma laga fiicnaa gamekan? Yes, waa laga fiicnaa. Aniga niyo aragtideedu waaye dadka badan.